Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan halkan ku xuso ama aan maanta isdul taago runtii qodob aan ku macnayn karo waa ku tumasho sharci iyo ku tagrifal awoodeed iyo waxa weeyaan mas-uuliyiintii dowladda oo aan oggolayn haba yaraatee in isla xisaabtan muuqda ay ummadda u soo bandhigaan oo ay xagga bulshadana kaga timaado su-aashaasi, xagga axsaabta mucaaradka ah ee qaranna ay kaga timaado. Runtii waxaan xusayaa, aan halkan doonaya inaan ku sheego saddex dhacdo u dambeeyey runtii oo igu kalifay inaan clipkan qabto. Waayahay, 12-kii bishii May ayaynu soo dhaafnay ayaa nin professional oo la yidhaahdo Dr. Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe ayaa waxa uu su'aal cilmiyeysan, aan dhahdo aqoonaysan, isla markaana salka ku haysa hubin iyo ma la hubaa nuxurkeedu noqonayay, qalabkan coronaviruska lagu baarayo ma la hubaa ayuu su'aal geliyay. Wax la huba ma yihiin, isagoo si aqoonaysan oo sababaysan runtii su'aasha u weydiiyey xukuumadda iyo wasaaradda ku shaqada leh. Runtii agaasimaha oo aan dee leeyahay weliba wadadkii aynu aqoonta ku tuhmayn ayaa arrintaa wuxuu uga jawaabay si runtii si aan habboonayn oo xaqii muwaadinka meel kaga dhacaysa, sharciyaddii dhaawacaysa, isla xisaabtankii dhaawacaysa. Wuxuu agaasimuhu ku jawaabay: "Waanu ka kansallay ruqsaddii, waanu kala noqonay ruqsaddii, wasaaraddu way kala noqotay." Waxaan uu ka shaqeeyana weliba WHO may certify garayn, noocaasuu u jawaabay. Runtii sharcigii wuu jabiyey oo uu ka tallaabsaday, sababtoo ah hay-addan oo heer qaran ayaa ruqsadda bixisa. Xagguu ka dhaafay? Hay-addii shaqadan lahayd meeday? Miyaanay joogin? Xagguu soo maray isagu? Waxaa jira waxa la yidhahdo Golaha Caafimaadka Qaranka oo madaxweynuhu runtii oo heer qaran dee madaxweynuhu magacaabo guddoomiyaheeda, ayadaa hawshan lahayd. Marka hore ayadaa bixiso oo criteria qofka dee lagu siiyaa ama shahaadooyinkiisa lagu siiyaa iyo dee aqoontiisa lagu bixiyaa. Wax waayahay, tii waxaad moodaa agaasimuhu dee wuu masaxay. Xuquuqdii madaniga ahayd ee asaasiga ahayd ee muwaadinka meel buu kaga dhacay. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu wax dhaliilo, inuu wax toosiyo, inuu aqoontiisa bulshada uga faa'iideeyo, u gaadhsiiyo, inuu wixii khatar u arko uga digo. Ya absolutely, tii waa baabiyey agaasimuhu, waa ka tallaabsaday. Waayahay, wixii dowladdu hore u bixisay ee ruqsad ahayd ishkaal buu geliyey, shaki ya ishkaal iyo shaki buu geliyey, oo wuxuu yidhi agaasimuhu waxaan WHO may certify garayn, oo haddaanay certify garayn awalba miyaydaan ruqsadda miyayd xukuumaddu miyaanay hore u bixin? Xaguu kala yimi muwaadinku markaa? Iyamay waalata xukuumadda oo markay bixinaysa mise hadda? Arrintaas agaasime waxay u egtahay maanta oo aad xilka haysa ciddii ku dhaliisha ya inaad kaga aargoosanayso awoodda, tagrifal awoodood aad samaynayso, muwaadinkana aad caynka taa u adeegsatay baa iska cad. Sababtoo adde waxay ku sababaysan tahay keliya maxaad noo dhaliishay bay u egtahay dee arrintu. Waayahay, intaa waxaa dheer, muwaadinku de xaqiisa uu ka hadli lahaa oo ma moogano oo runtii wuu difaacan lahaa, balse wuxuu arkayaa inaan sharciyaddii laga tallaabsanayo loo baydhayninoo dee in looga sii daraabaa buu ka baqaya oo ayaan dareynteeda leg weeye. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta qaranka sharciga inay ilaaliyaan, xuquuqda muwaadinkana inay ilaaliyaan. Arrintaa talo miyaanu madaxweynuhu la socon? Ya in badan bay soo noqnoqotaa. Ya waad arkaysaa mas-uul dhan oo heer mas-uul dhan oo qaran oo xil loo dhiibayoo ya macnihi aan garanaynba wuxuu bulshada ku qancinaya ama ugu jawaabayo ama si u dhaawacaya aan garanayn, oo mushkiladda inteeda leeg. Waxaan kaloo arkayay xinifo guddoomiyahan, guddoomiyaha qaxoontiga, hay-adda qaxoontiga, Oo isaguna dhallinyaro runtii baaq shacabiyo wax sheegay, isna ugu jawaabaya si kakan. Runtii ma ammaanayo oo inamadu kumay saxnayn qaabka ay u socdaan, mana waafaqsani. Wax waynu qabsannay 30-kaa sano, de waxayna weli qabsanna waa jiraan, noo qabsoomina waa jiraan. Inay wax dhaliilan xaq bay u leeyihin, laakiin processka u mareen baa qaldan. Dee inuu saxaabay hayd guddoomiyuhu, dee waa imaanlaadiin, xal maaha dee yaa aflagaado dee mas-uul wax meesha leeg maaha. Waa yahay ninka leela xuutaan isaguna arkayey oo isna runtii su'aal qusaysa shaqadiisa yaa ka hadlayey oo lahaa doonayay faahfaahin laga siiyo su'aashaas uu qabay guddida heer qaran ee coronavirus, taasoo xogeyaha guddidu uu ugu jawaabay inuu ka marin hawoosay shaqadiisii xuutu. Wax meesha leeg maaha. Dowladdu, mas-uuliyiintu waxay u egtay inaan isla xisaabtankii ogolayn. Yaa waxaanu haddaba ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta sharciga iyagoo ha ilaaliyaan. Sharcigu maanta oy mas-uuliyiinta yihiin markay ilaaliyaan, waa ka iyagana berrita ilaalin doono sharcigu. Yaa waa ka iyaga cirdigooda iyo sharaftooda iyo hantigooda waa ka sumadda u yeelaya, difaacaya weeye berri ka maalin markay shicib yihiin iyaguna. Dee maanta hadday ilaalin waayaan, berrina cid ilaalin mayso weeye. Markaa maanta idinku ku tumataan oo haddaa ka leexataan oo baabiisaan, dee berritana waxa weeye idinna ilay xilku waa meertee, waxayd la kulmi doontaan tacadiga. Dee absolute nin walba waa jisil camal weeyaan. Runtii waxaan leeyahay madaxweyne, dee arrintaa miyaad ku baraarugsanayn in miidiyaha in badan taagan tahay? Waa saddexdii dhacdo u dambeeyaan soo qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.